Wuxuu ahaa shir weyn oo uu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha, isaga ayaana hogaaminaya. Waxaana isugu yimid wasiirro badan oo golaha wasiirada ah iyo beesha caalamka ah. Ujeeddadana waxay ahayd ra-iisul wasaaraha inuu soo bandhigo waxyaalihii xukuumadda u qabsoomay dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, federaaleynta iyo doorashooyin hal qof hal cod ah sanad iyo 6dii bilood oo xukuumaddiisa ay jirtay. Isagaa khudbadda furay, isagaana hogaaminaya shirka, wuuna hal hal ayuu usoo dhigay wixii lasoo qabtay iyo meelihii laga gaaray iyo waxa noo dhiman iyo waxyaalaha ay yihiin carqabadooyinka. Kadibna wasiiradii ayaa iyaguna ka hadlay oo ku jira siyaasadda loo dhan yahay, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Sabriye, aniga oo ka hadlay dhinaca dastuurka, iyo Xaliima Ismaaciil Yarey oo iyadana ka hadashay dhinaca doorashooyinka. Kabacdina waxaa hadlay beesha caalamka ugu horeeyo ninka ku xiga u qaabilsanaha xagga UN-ka, ninka ku xiga Peter de Clercq. Kabacdina waxaa iyaguna hadlay qaar kaloo ka mid ah beesha caalamka. Markii na dhegaysteen waxyaalihii aan soo bandhignay, kulligood aad bay ula dhaceen, waxayna yidhaahdeen shaqada lasoo qabtay shaqo oo caadi ah ma aha, waxaana ballan qaadaynaa inaan idin garab istaagno dhinac siyaasad iyo dhinac dhaqaalaba. Kabacdina shirka waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha oo ku bogaadiyey mataqaanaa beesha caalamka inay ogaadaan wixii lasoo qabtay inay yihiin wax ku ool ah, uuna u sheegay in Soomaaliya habkii loo maamuli jiray ay isbeddeshay, ee hadda isku beddeshay hab cusub oo leh isla xisaabtan. Meeshan aan hadda nimidna inay ku saabsaneen inaan isla xisaabtanna dhexdeenna Soomaali ahaana iyo inaan la xisaabtanna annaga laftigeena beesha caalamka, oo wixii annaga aan qabanno waan qabanay, ama dhaqaale aan gelino ama shaqo aan gelino, iyagana wixii laga rabay inay soo bandhigaan. Kabacdina waa la soo xiray shirka.